Haddii aad disho shakhsiyad aan ugu jeclahay musalsal ama filim, waan kala tegaynaa. Hadalkaasi waxaa tiri xaaska George Raymond oo ah mu'alifka musalsalka Game of Thrones, musalsalkaasi oo ah musalsal xalqad walba lagu dilo shaqsi dadku ay aada u jecel yihiin, kaas oo hadalheen aada u fara badan dhalin jiray. Kadib markii taageerayaasha ay cabireen inay ka xun yihiin shakhsiyaadka ay jecel yihiin inuu filimka ama musalsalka uu ka baxo, sidoo kale dhanka kalena ay cabiraan siday ugu faraxsan yihiin in filimka ama musalsalka uu ka baxo shakhsiyada ay aada u necban yihiin, taasoo xamaasad sii gelinaysa in la sugo shaqsiga xiga ee dhiman doona. Waa tahay, waxaan toddobaadkan barnaamijka uga hadlaynaa sababta loo dilo dadka lagu jecel yahay filimka ama musalsalka. Horta dhimashadu waa sunatu alxayaat, qof walba oo nool mar un ayay saacadiisa noqon doontaa. Taasi annagoo og ayaa haddana aada uga xanaaqnaa marka shakhsiyaad aan taageerno musalsal la dilo. Inta lagu guda jiro daawashada musalsalka waxaa jira shakhsiyad aad jeclaato, taas marka ay dhimato adoo og inay yihiin jileyn, haddana xanaaq ayaa dareentaa, murug mararka qaarna kugu reebta xasuus aan la ilaawi karin. Haddaba weligaa ma isweydiisay sababta loo dilo shakhsiyadda dadka ay aada u jecel yihiin ee ku jira filimka iyo sababta ka dambeysa? Ujeedada laga leeyahay ah in dadku ay aada ugu xirmaan musalsalka iyo shakhsiyadaasi laga saaray, maadaama biniaadamku uu samaysan yahay in aada u sii jeclaado qofka uu waayo. Qaabka ay u dilaan shakhsiyadda waa ay kala duwan tahay. Haddaba waxaa soo bandhigaynaa qaabka ugu caansan ee loo dilo shakhsiyadda ku jira filimada. Qaabkan aan kuu sheegay mid kasta si gooni ayaa loo isticmaalaa, mararka qaarna waa la isku daraa. Aan ku bilaabo kan ugu horeeya oo ah dhimashada dhammaadka filimka. Waxaa qaabkan loo sameeyaa si lama filaan ah. Aan kuu faahfaahiya atooraha mise shakhsiyadda ugu muhiimsan filimka. Marka uu daawaduhu aada ugu xirmo ayaa si aan la filaynin loo dilaa shakhsiyadaasi, si markaasi filimka uu ugu dhammaado xamaasad dhimashada shakhsiyadaasi. Tusaale badan ayaan soo qaadan karnaa sida filimka Titanic oo ah filim la sameeyey 1997dii. Waxa uu caan ku noqday sheekada jaceylka ee markabka ka dhex bilaabatay, laakiin haddii uusan dhiman lahayn atooruhu filimkan ilaa iyo hadda ma jiri lahayn oo intaas oo lacag ah ma soo xareeyeen filimkaasi. Dhimasho naxdin leh. Aan ku laabano musalsalka Game of Thrones iyo qaabka ay u isticmaaleen dhimashada. Marka musalsalka aad fiirsato, waxaa kugu soo dhacaya fikradda in atoorayaasha musalsalku ay dhiman doonaan ilaa dhammaadka musalsalka, mise aanay dhiman doonin, balse marka uu bilaabmo qaybta koowaad waxaa dhimanaya atooraha. Waxaadna isweydiinaysaa sidee ayuu kusii socon doonaa musalsal uu atoorihiisa dhintay. Haddana waxaa ogaanaysaa in qaabkan uu u socdo musalsalka uu yahay sidan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in shakhsiyad aan waxba ahayn bilowga filimka ay dhammaadka noqoto boqorka dhimashada naxdinta, waxaana inta badan loo isticmaalaa Game of Thrones. Dhanka kale Soomaaliya haddii aan usoo laabano, waxaan rabnaa inaan tusaale usoo qaadano musalsalka Habboon. Musalsalka Habboon waxaa ka baxay mid kamid ah shakhsiyada loogu jecel yahay filimka isagoo maraya qeybaha ugu dambeeyay, taasoo dhammaan aysan filaynin dadka daawadayaasha ka ah musalsalkaasi.
Tartiib u wad baash. Ha aabbo. Habboon ma ismaqasheen aabbo?
Maya aabo, see wax u jiraan?
Mama dhib ma jiro aabbo.
Haye waay aabo, insha Allah.
Ay caawa is arkeen ka sheekaysan.
Haye insha Allah. Haye aabo.
Taliya ka waran bajaajkaada sidaan wado.
Warwadidaada maana hortaada.
Oday Ducaale oo ka mid ah dadka ama shakhsiyadda loogu jeclaa musalsalka Habboon ayaa si lama filaan ah oo aan la wada filaynin uga baxay musalsalka, taas oo hadalhayn aada u fara badan ku dhalisay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee musalsalkaasi la socday. Waana mid ka mid ah qaababka dhimashada ee loo sameeyo filimada ama musalsalaadka. Bal waxaan rabnaa inaan wareysi aan la yeelano directorka filimkaasi Abshir Raage oo nooga warami doona sida uu ku sameeyey, sida bulshada uga falceliyeen iyo sida karakterada kaleba ee u dareemeen dhimashadiisa. Hagaag daawadayaal, markana sidaan hore u sheegnay toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa dhimashada filimada iyo qaababka loo sameeyo. Habboon ayaana qayb ka ahayd Soomaaliya markii la joogo wixii saameynta yeeshay. Abshir Raage oo directorka ahaa filimkaas ayaan barnaamijkan keenay si aan u weydiino su'aalo badan oo dhammaanteen naga wada guuxay. Abshir, soo dhawow.
Nicmaan masantaa dhowr.
Waxaan rabnaa inaa su'aalo badan kaa weydiino Habboon iyo weliba khaasatan qaybta sida guud loo sameeyo filimada dhimashada. Way kala duwan yihiin. Qaab waxaa jiro dhimasho naxtin leh, director aan la filaynin, yani character aan la filaynin in filimka uu ka baxayo, dadkana ay jecel yihiin inuu ka baxo. Bal ka waran Oday Ducaale iyo sidoo filimka uga baxayo?
Horta filimada character marka la dilaayo si personal looma dilo, yani sheekada sheekada darteeda loo dilaa.
Si fiican. Sax.
Qofka markii uu la rabo in wax kasta wax loo sameyn lahaa sheekada in lagu sii xiisa loogu siiyo qurxoonaata ama caqabad taagneed markaas loogu gudbo.
Si fiican.
Markaasna waxaa la ogaadaa, no just ma lagu ogaanayo marka duubista ee sheekada marka la qorayo la diyaarinayo storiga dhamaystirna, waxaa la ogaanaya qofkan ku habboon yahay in la dilo ama caqabad uu ku khasbayso inuu dilo malakumuudka sababa filmka dhexdiisa inay jirto caqabadaas.
Caqabad inuu meesha ka jirto. Si fiican.
Tusaale ahaan Ducaal oo kale, sheekada markaa diyaarinayno qoraynay, haddaa xasuustay meesha uu ku dhimanayo waa xalqada 18aad. Haboono reer u tagtay ay sheegeen in gabadhooda tahay, weliba magacan ay leedahay isku eg yihiin taariikhdii.
Wixii dhan.
Ha, marka isaga maadaama uu ahay familka qofku kala ay kala xiriireysay oo aabihiin u yahay, waxay ku khasbanaatay inay la soo hadasho. Haddii la soo hadasho ay guriga tagto oo odayga intay israacaan guriga tagaan, way fashilmaysaa, because gabadhan Haboon ma ahayn magaceeda, Haboon Ducaale u bixiyay, asaga bas aan ogin Ducaale loo bixiyey, familka u bixiyeen, cidan kalena ma ogeyn.
Ha, cidan kalena gabadha ka maqan Habboona la dhihi jiray.
Marka sababta Ducaale filmka uga baxo waxaa waaye in DNA loo gudbo oo dadkan ay sheekada baaraan in gabadhan gabadhooda tahay DNA. Haddii Ducaale uusan dhimo lahayn, sheekada DNA ma gaari lahayn. Marka markasta film markii la sameynayo, waxa ugu badan ee sababta keenta in qofka la dilo waa in sheekada lagu sii xiisa geliyo.
Lagu sii xiis keliya ama caqabad looga gudbo.
Marmarka qaar ayaa ama caqabad loogu, marmarka qaar ay dhacdaa in si run lehba u dhinto karakterkii oo caadi u dhinto ama karakterkii wax ku dhacaan oo si uga bax filmka. Taasna mushkilo weyn waa marka filmka la sameynayo ku noqoto. Waxaa suurtagal in lagu soo laabto sheeko badan oo hore loo duubay ama dib loo hore loo qoro, in dib loo qoro, la bedelo. Ama haddii marmarka qaar in sheekada meel laga sii wadi karo asaga la bedelaba, sheeko dhan oo qornada laga yaaba episode badan oo qornay in dib loo bedelo, maadaama uu si run wax ugu dhaceen ama heshiiskii uu si xumaaday ama wax ku dhaceen ama mushkilo caadi ah shakhsi asaga ku dhacday.
In dib loo bedelo.
Marka sidaas darteeda loo dila. Marka laakiin waxaa fiican inta badan markii karakterka marka sheekada la diyaarinayo, karakterada asoo nool caadi oo sheekadiisa caadi u saxan tahay, in si talagal leh sheekada darteed loo dilo.
Loo diyaariyo.
Mar kastana sheekada qof ka weyn mar kasta, ama ka actor ha ama qofka film ka shaqeynaya ama director ha, waxa ugu weyn oo la sameynaya sheekadan dadka loo tabinayo inay xiisa lahaato waa. Marka sheeka darteed loo dilaa marka qofka ma iska ma iska baxaa.
Waa taa xiisahane dhammaanteen waa wada aragnay Oday Ducaale sida u noqotay. Dhimashona waxay ahayd hal mar soo booda oo dadkoo dhan aysan ku fikireen xitaa hal mar inuu filimka bixi doono.
Sax.
Mida kale, directorada ma sameeyaan characterka loogu jecel yahay oo kale in marka la arko dadka ay jecel yihiin sheekada markaas marka la qoraayo in loo abaabuloba in laga bixiyo?
Filimada sax, filimada nicam marka la qoraayo sheekada Ducaalo kale, hadda markaa qorayn dhimashadiisa Ducaale saaxiibkeenu ahay, markaa qorayn karakterka, markaa sheekada dameynayo Aadan Afya sheekada karakterka jilaya, laakiin karakterkaasoo aaba fiican oo familka u fiican, gabadha sheekada ku socotay xiise badan gelinayay ama qof keliya garab taagna ahay la dadaalaya. Anaga laftirkeena sheekada wayna saameynaysa. Markaa qoraynay Ducaale inuu dhinto filmka laga bixiyo karakterkaas waxay ahayd caqabad weyn. Dadka waxaa isdhahnay karakterkan karakter la jecel yahay waaye, after Haboon dadka loogu jecel yahay ku jira karakterada la jecel yahay.
Si fiican.
Sababta lagu jeclaadayna wax kale maa in gabadhii karakter sheekada ku socday qofka u naxariisanayo u ahay. Marka maadaama sheekada uu ka baxaayo, anaga laftirkeena waxaan isdhahnay waay hadduu ka baxa ama sheekada xiiseeda amay dib u yeelataa.
Ee isbedeshaa.
Laakiin plot twist ahayd, dad qof ogay ma jirto inuu sheekada ka baxaayo. Waxaa ku khasbanaanay inuu dhinto, inaan filmka laga bixiyo. At the same time haddana wuu noolaa oo because waxaa ku jirta flashback asaga ah ku jiray, maadaama character la jecel yahay uu yahay, sheekada hadduusan ku jirin waa ka fahmi kartaa dadka daawadayaasha characterka aad u taageersanaya Ducaale xasuustiisa in dib u arki karaan, ayadoo weliba lagu bees garanaa sheekada Muhiimadda uu leedahay saa hadaan dhahaba sheekada markasta muhiime in loogu soo daro, isaga saxama loogu sameynayo maadaama la jecel yahay iska soo gala ha sheekeeya maaha, laakiin sheekada lagu soo daraa, lagu xiisa gelinaa si loo arko flashback badan oo scenes badan oo flashbacks oo xiiso leh oo kasoo muuqdo ku jiray oo sheekadana sii wadaaya.
Ugu yaraan xasuustiisa inay dib u arkaan.
Laakiin character la jecel yahay oo aad loo xiiseyn, annaga xataa markaan qoraynay aan dareemaynay inuu saameyn yeelanayo in daawadayaasha intaan la gaarin waa dareemaynay in mushkilo ay ku imaanayso oo la dhihi karo waay characterka lagu bixi, su'aal isweydiinayan.
Aad dareemeyseen dadka daawadayaasha intaan la gaarin.
Laakiin at the same time haddana waxaa ku khasban tahay in dadka daawada sheeko marka la sameynaya, of course waa dadka sameynayaan, ayagaba iskuma sameynaya, ayaga inay daawadaan uma sameynayaan, waxay u sameynayaan dadka daawadayaasha.
Si fiican.
Daawadayaasha wax xiise gelinaya ama waxa farxad gelinaya ama waxa murug. Filmna waa asalna waa waxyaabahaas la isku daray, waa mar murugo, mar farxad, mar yaa mar maxaa waxaas badan isku daray. Marka su'aalo badan isweydiiyo.
In su'aalo badan la isweydiiyo.
Ducaalun dhimanayo qof ogeyd ma jirin. Marka anaga laftirkeena waa dareen in sheekada xiisaheeda uu muhiim u yahay inuu ku jiro, laakiin uu ku khasbanaanay sababta sheekada darteed, sheekada ka weynaatay waa lagu khasbanaaday inuu baxo, laakiin character fiican uu ahay oo sheekada u fiican.
Inuu meesha ka baxo. Uu ahaa Characterka fiican mar walba dadka waxaa u sawira inuu yahay qof fiican sida filimka uu ku jiro. Marka dadki si gooniya u jeclaanayaan, qofka oo character xun ku jilaya filimkana si gooniya loo sii nacaa. Bal ka war oo Ducaale markii sheekadaas loo sheegay lahay waa ka bixi doontaa filimka?
Horta sheekada marka loo sheegaya markuu dhimanaa asaga ma ogeen, siinkiisa oo shirka u galaa maalinka loo dubaa u sheegay. Waxayna ahayd ani laftirkeeda waa ka cabsanaa, waxaa isdhahay ama u dhahaniyo dhimasho ma ii saadaalinaysaa. Laakiin aadan oo ah characterka aad Ducaale jilayo qof fahamsan filimada aad macnaha aad u fahamsan waxaan inay saameynaynin og buu noqday nasiib wanaag.
Si fiican.
Asalna characterada film ku jiro dhan dad waxay ahayn film fahamsan oo nolosha Soomaalida inta badan filimada aad filmo badan hor looma jirin. Marka waxaa laga yaabaa inay u arkaan maaragtay in loo sii saadaalinayo inay dhimanayaan oo kaleento.
Inuu dhimo rabo.
Laakiin si waxa ugu sheegay, waxaa xasuustaa marka subaxii morning ahayd, 6 in the morning, 12-ka subaxnimo, marka quraac oo la quraacanaya. Marka waxaa dhahay, "Okay, hadda u sheegin soo hortaa quraacda." Maybe ase xataa waxaa laga yaabaa moogtahay filmka inuu ka baxo inuusan xiiseynaynin, xiiso u lahayn. Marka laga soo tago xataa in saameynta ama saadaalinta dhimashada waxaas, markaasoo quraac sii galaa Cumarna waxaan, "Okay, ha quraacda horta, quraac soo dhamaysta." Marka quraacda meel la fadhiiso, waxaan dhamaanta siinkaa duubin oo ka duwan waxa duubi lahayd waxa duubi jirnay. Awalna scriptiga waa loo diri jiray habeenkii dadka si maaragtay uu su'aalo isku weydiinin.
Oo usii aqriyo, haa.
Marka waxaan ka dhaafin, looma dirin scriptiga. Xafiisku yimaaday, markuu xafiiska yimaaday oo shaqada production spaceka loogu talagalay u yimaaday, quraacda u dhamaystay oo siinka crewgii dad tiimka is diyaariyeen aan u sheegay. Asagana wuxuu yidhi, "Is fine, caadi, abshir haysta, haddaa isdhehaysid maaragtay ama saa iga hormaray." Wuxuu yidhi, "Haddaa umalaynaysa inaa saadaalin iyo waxaas ay jirta, ani waxaas kama cabsana, director, okay waay."
Okay.
Waa raalli ka ahay, mushkilo ma laha. Sheekada markasta muhiim aad u fahmay. Sidoo kale characterada filmka ayaga xataa ma ogeen marka dhimanaa. Sometimes markii gaartay xalqadaas oo tacsi, xalqooyinka tacsi marka la gaaray, script ay arkeen ha characterada Jamaal iyo Haboon iyo Ismahaan iyo kulli, markay arkeen in dhimasho ay jirto, kulli way naxeen.
Script.
Scriptiga ayagoo gaaray, ayadoo jiritaan la gaarin ay ilugso istaagtay qaarkood, because wuxuu ahaa aabbo screenka u ahaa, yani father on screen uu noqday.
Si fiican.
Marka way dareemeen ayaga xataa inaysan ahayn. Markay scriptka arkeen looma sheegin ayaga xataa, because qof kasta waxaa laga duubaya goonihiisa oo la tacaamulaa. Ayaga xataa characterada filmkay duubayaan ma ogo sceneka laga duubayo meeshuu ku jira, ma ogo. Marmar waxaa loo duubaa by location, location si isugu xigaan. Episode 1 laga yaaba inta la duubay episode 5 hal maalin isla duubaa laga yaabaa.
Yacni qof walba intiisa uu ogyahay.
Intiisuu arkayaa dadku sheekada la leeyahay arkaa. Character laftikooda filmkooda daawan jiran ayaga xataa, because isugu xirmaysa sheekadooda ama qofkan kale wax laga duubay ma ogo haddaysan wax isla duubayn ayaga. Marka markay arkeen in tacsi ay tahay scriptiga, surprise ay ku noqotay, way naxeen. Maxaa qaar emotional noqdeen. Ducaala filmka baxa marka la dhahay oo uu dhimana screenka, macnaha filmka uu ku dhimana. Marka way dareemeen ayaga xataa emotionally, emotionkaasay dareemeen character laftikooda. Isagana sidoo kale inta dabcan uu dareemaya, laakiin in dadka kale oga dareen badnaa. Sidoo kale markii la sheegay inuu dhimanayo, sidai u jireen inay oynaayeen asalkiisa way yaab, wuxuu yidhi, "Waaw, waa aabbo runa waa dadkan." Dareen caadi ah. Filmadana sida caadiga ee dadka markay muddo isla joogaan, tusaale hadda dhowr bilood la duubaya, dhowr bilood dada isku meel isku qadaynaysaan, waqti isla qaadanaysaan, scenes kala duwan nolosha caadiga ah isla sameynaysaan, of course dareen caadi ah oo shakhsi ah wuu galayaa, like waalid wuu u noqonayaa, walaal isku noqonayaan.
Oo waqti badan isla wada qaatay.
Waxaan xasuustaa sheeko oo Cumar Yare markaan duubaynay filimka baa waxaa ku dhacday intaas siin anagoo duubaynaa miiska cuntada wax ku duubayn, marka uu ku sexday. Marka kulligeen waxay dhanaa joojinay, emergency gaariya hal mar qaadanay, waa la ordnay, isbitaal Digfeera tagnay.
Marka waxaa ku jirto markaa oo la daaweeyey aan soo laabanay, waan ka soo bixin isbitaalka, waxaan arkay Ismahaan oo kaba la'aane meesha ka soo raacday, siinka isla duubayeen, meesha ka soo carartay kaba inay wada xataa ma ogeen. Markay isbitaalka ka tagtay insan kaba la'aan socota, annaga xataa maan arkayn.
Marka dambe la arkay.
30 minute markii la arkay inuu la daaweeyey oo Cumar Yare soo kacay oo soo istaagay oo dhahay okay, I'm okay, oo fiicanahay, oo dhakhtarku dhahay caadi waa, wax yar ahayd oo ka saxday. Ismahaan waxaa aragnay kaba la'aane. Taa waxay caddayna marka dareenka walaaltinimada walaalkeed ka yar uu noqday.
Oo meesha ka dhex dhashay.
Haa, marka waxaasna waa sheekada samaysan ee qofka ka tarjumayso ama sheeko family oo maaragtay walaalkeed ka yar isla jiraya, inkastoo wiil yar oo guriga ugu yar dhib badan u ahaa eedan ay canaanin jirtay, laakiin waxaas waxay dhalinaya markasta, waxay caddaynaya gabar iyo walaalkeed markasto jacaylka ka dhexeeya waa uu xiriirku leeyahay uu badan yahay.
Xiriirkooda. Marka saameynta waxay ka soo bilaabatay tiimka la jilaayay filimka. Markii laga soo tago dadka banaanka falcelintooda iyo siday ugu falceliyeen, siday uga naxeen, sheekada meesha waxay ka soo bilaabatay jilitaanka.
Big time, ha. Marka hore waxay ka soo bilaabanaya, meesha ka soo bilaabanaya dadka duubaayo, tusaale horta dareenkooda, dareenkay ka bilaabataa.
Dareenkooda.
Tusaale miiska cuntadoo kale, Habboona ka maqnayd oo la raadinaya muddo. Marka dadka sida caadiga guryahooda ka imaanayaan, meeshaas marka la imaado, laakiin family leeyahay, waalida iyo walaal iyo waxaa la isku noqonaya iyo ilmahooda. Marka waxaan haystaa marka anagoo iyadoo Ismahaan iyo maama Amran Cumar aa fadhiyo, marka Umar Habboon guri ka tagtay, Ducaala waxaa tagay, Ducaala ka tagay, Xirsi ugu maqnaay. Marka waa ka dareemaya xoogaa sadness miiska kursigaan ebre. Waxaan waa psychology waay, laakiin sida laiskula fadhiyo iyo xataa maanta qofka ka sheekeysanaysaan, is arkaysaan maalin kasta, wax isla duubaysaan, haddii lagu soo celeliyo waa maqan yahay, waa la la'yahay, meelay joogta lama yaqaano, gabadhii waa baxday, inay dhimatay in nosha lama yaqaano.
Waa dareemay.
Dareenka uu galaya intaas waa filmadana waa psychology, qofka inuu dareemo. Jilitaan lagama rabo qofka asoo dareen ahaan ku jirin waxaan ma samayn karo. Ma samayn karo, like maba jiri karaba.
Si fiican.
Haddii kale inta wuxuu ekaanaa qof dareenkiisii kale caadiga ahaa leh oo wejigiisa lebis hadalla sheegaya, laakiin waxa la rabo waxaa waaye qofka dareen ahaan iyo hadal ahaan wax inay ismaajgareeyaan, ay isla haadaan.
Inay isla yihiin.
Marka isla hashaas waxay keenaya inay abuurmato jilinka. Siin waxaa jiro isla duubeen, ay ku jireen Jamaal iyo Xirsi.
Si fiican.
Dhimashada kadib Ducaale wuxuu ka sheekeynaya marka xasuustii aabahood, laakiin markuu Xirsi yaraa in Sacuudi markuu aadayay. Sinkaas markaan duubeynay dareenkooda akhriyay, maxaa is dhahay dadka emotionally caadi ahaayeen, uma baahnayn xataa in wax loo mariyo si ilin oga imaatay, wax uma baahnayn. Marka usually markaan filmka la duubayo, close up iyo wide iyo waxaa lagu hormaraa wide iyo medium. Sinkaas markaa arkay in emotionally ay yihiin dad oo haddaba already diyaar ah oo inay ooyaan wax u jirto, script markii akhrin xataa ilin soo istaagaysa, because hadallada dhahayaan iyo Ducaalihii filmka la jilaya way ismaaj garaynaya sheekada. Marka close baa lagu bilaabay, laakiin hal mar in ilinta la arko, ilinta ka imaanaysa labadooda ay ooynayaan, ilin sax waay oo run ah, ma aha xataa wax spray ama indhahooda lagu buufiyey oo indhahooda inay ka imaado sida filimada loo isticmaalo uga imaatay maaha, ilin run ah ka imaatay.
Si fiican. Wax lagu buufiyey.
Anaga laftirkeena dad badan oo crewga oo aabayaashood dhinteen way ooyeen markay filmka duubayeen. Qaar emotional noqdeen, qaar waa ooyeen, qaarkii aabayaashood nool yihiin waxay dhaheen cabsi waay, waxay dareemeen aabahood markuu meesha ka baxo waxay dareemi lahayn. Marka filmna waxa laga rabo waxaa waaye dareenka dadka in la taabto, in la falgalo, la gaaro waaye.
Xaaladda ahaa ilmaha inuu la falgalo.
Marka qaybahaasoo kaleento Ducaale dhimashadii saameyn xoogan sidii dadka ugu yeelatay, karakterada la jilaayana sidoo kaleento ugu yeelatay.
Waa tahay Abshir, aad u mahadsan tahay. Waa rajeynayaa dad badan inay fahmi doonaan waxyaabihii aan ka soo hadlayn oo ahaa dhimashada naxdinta leh, midda oo la filayo actarka inuu dhimanayo ama characterka filimkaasi ku jira. Si guudna anaga Soomaaliya markii la joogo Habboon ayaan tusaale u soo qaadane, waa wax badan ka ogaane oo Ducaale sida filimka uga baxay, tiimka la jilayo siday u dareemeen iyo si guud bulshada Soomaaliyeedba siday u dareemeen. Waa tahay, aan ka soo laabano wareysiga directorka musalsalka Habboon Abshir Raag. Aan filaya wax badan inaad ka ogaateen. Aan ku soo laabano barnaamijkeena iyo weliba qodobadeena kale. Qodobka kale ayaa ah dhimashada la filayo musalsalka ama filimka dhexdiisa. Musalsalka Pablo Escobar waxaa la isticmaalay dhimashada la filayo. Dhammaan dadka ku xiran musalsalkaasi waxay ogyihiin shakhsiyadda Narcos inay ugu dambeyn ay dhiman doonto, waxaana dili doona ciidanka. Qaybta koowaad ee musalsalka iyo midka labaad, Pablo waxa ay sameyneysaa dembiyo tiro badan, balse xiriirka kala dhexeeya qoyskiisa iyo waalidkiisa ayaa daawadaha ku qasbaya in uu ka xumaado dhimashadiisa. Mararka qaar waxaa la isku daraa dhimashada la filayo iyo midda naxdinta leh. Tusaale, markuu atooruhu ku socdo wadada dhimashada, sida in lagu xukumo dhimasho, laakiin haddana la ogyahay inuu dembi gelin. Dhanka kale, ay cadeymuhu isagu ay ku ogayaan dembiyada, haddana sidaas oo ay tahay daawaduhu waxa uu sugaa wax yar uu u bedelo xukunkaasi. Waxaana jira filimka lagu magacaabo The Green Waxaa dil lagu xukumayaa atooraha, kaasoo lagu eedeynayo dembi dil ah. Qaabkiisa ayaa u eg dila, balse sarkaal ku jira baaritaanka dadka ku xukuma dilka markuu baaritaanka ku sameeyey waxa uu sheegayaa in ninkani uu maskaxiyan u xanuunsan yahay, taasina ay keento inuu dil geysto, sidaa darteed laguma xukumi karo dil. Balse arrintan oo dhan waa naxariis la gelinaya daawadaha, sidaa darteed waa in qol mugdi ah la geliyaa, uu ooyaa xilliga dilka lagu oogaya, uu diidaa in indhaha laga xiro. Taasina waxay keenaysaa in daawaduhu uu la qiiroodo shakhsiyadda, aanu hilmaamin shakhsiyadaasi xitaa haddii uu filimka dhammaado. Aan soo qabto qodobka ugu dambeeya toddobaadkan barnaamijkeena aflaamta oo ah dhimashada naxariista leh. Haddii aad fiirsatay filimka La Casa de Papel, ma u fiirsateen sida loo sagootinayo qofka dhiman rabo? Xitaa qofkaasi ama shakhsiyadaasi haddii uu dhinto, waxaa xoogga la saaraa sida loo bari lahaa qofkaasi daawadaha ku xiran filimkaasi iyo weliba sida qoyskiisa ula dhaqmi jiray. Sidoo kale xilliga uu dhimanayo shakhsiyadda waxaa lagu tusayaa qofkii ooynaya mise qoslaya, kadib qofka waa uu dhimanayaa. Haddaba sidaasi buu kugu daayay? Maya, kuma deenin, ee waa in lagu tusaa shakhsiyaadka musalsalka mid walba iyo xasuusta uu la lahaa qof dhintay, si aad naxariis u dareento oo aad ula ilmeyso daawadee. Waa tahay daawadayaal, gabagabada barnaamijkeeni aflaamta ayaan isla soo gaarnay. Qaababkan aan idiin soo sheegay ay soo saarayaashu u isticmaalaan dhimashada filimada dhexdooda maahan qaababka keliya ay isticmaalaan, balse waa inta ugu badan ee filimada ama musalsalaadka lagu isticmaalo. Daawade, inta aad filim fiirsanaysay ma jiraa filim aad la qiirootay ama aad la murugootay islamarkaana maskaxdaada aan weli ka bixin? Haddii lagu weydiiyey isla markii filim noocee ayaa kugu soo dhici lahaa?